Ogaadeen indhaha ka dhowran mahayo, Absame ka dhowran mahayo, kumadana ka dhowran mahayo. Muuse Biixina dagaalka hadduu u malayna inuu intuu xasuuqo reer ay sidaa uu ku nabadgeli oo nabadan lagu ahaanayo, Somalilandna nabad ku ahaan, dhici mayso taasi. Dadkii ugu horreeyey ugu darnaa ee cunsuriyadda iyo qabiilka ka shaqaynaya dowladda Soomaaliya u dumiyey waxay ahaayeen waqooyi dadka deganee ee Isaaq la yidhaahdo ama Idoorka. Dabkii uu Ingiriis ka tegey ama bambaanadii uu Ingiriis aasiba maanta idinku qarxatay, carruurtiina ku qarxatay. Waxaan leeyahay isdifaaca, sharaf baad muujiseen. Dhimashadu maanta oo kale inayna qiimo lahayn waad ogtihiin oon loo abayeelin. Reerkaasi juqureefa dhuleedoo Guban la yidhaahdo bar iyo beer midna ku olin buu degan yahay. Hal dekadoo Berbere la yidhaahdiyo Burco iyo Hargeysa weeye. Calaaqada ganacsigaa xumaan doonta, calaaqada isdhexgalkaa xumaan doonta, mucaamaladaa istaagi doonta, dagaalkaa la wadageli doonaa. Ninna dadkiisa inta la laayo awood loo sheegto maamul ka awood badan oo ka facility badan intuu laayo xasuuqo indhaha ka dhowran maayo. Isirada iyo qabiilada iyo waxaad ka shaqaynaysaan baa laydin kala shaqayn. Dhulbahante waa la difaaci. Dadkii hogaaminayeen nina doortay iyagoo 33 sano kadib dib ugu doortay baa tihiin ee Muuse doortay. Dhiig baad u baahateen, dhiig in la galaad u baahateen. Ruux uga ayaan daran oo jasiiradda ku nool ingeganoon idinka ahayna ma jiro dadka u baahnayn. Ninna idinma baahno. Dekedaa la haystaa, dhan walba idinka jira, nolol baa la haystaa, Etoobiya lagu wada furan yahay, idinkaa go'doonaho meel gooni ah degan, Soomaalina idinkaa u baahan. Dhibaatada ka dhacaysa Laascaano waa dhibaato cusub oo hor leh oo beel beelaha Soomaaliyeed kamida ay beel beelaha Soomaaliyeed kamida u awood sheeganayso, oo ay hubkeedii iyo waxay sheeganaysay 30 sano ay dhisaysay inay ku baabi'isay ay doonayso. Taas waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan aada uga xunnahay haddaan nahay dhaqanka iyo odayaasha dadkaas kuumadaha ama Absame Ogaadeen. Wax loo dulqaadan karo oo inuu sidiisa u socdo la xamili karana ma aha. Runtii Dhulbahante hal baan leeyahay. Dhulbahante waa reer sharaf leh, reer halgamay, reer lagu yaqaano wax iska celin iyo gobannimo iyo inay Soomaali dhiigooda u huraan horey loogu yaqiinay oo xoreeyeen oo dhiiggeeda ku xoreeyeen. 10,000 oo nin oo darwiish yaa ku shahiiday xoreynta Soomaaliya. Iyagu siday maanta gacmaha isu qabsadeen iyo inay dhiigooda ku xoroobaan u calaacali mayna dhibaatada soo gaadhay maanta haday wadankooda difaacdeen. Garaadada iyo dadka sharafta leh ee dadka ka soo jeeda Dhulbahante waxaan leenahay waa wixii laydinku yiqiinay maanta waxaad samayseen. Waa baaqigii dhibaatada idinku socotaay, waa dabkii uu Ingiriis ka tegey ama bambaanadii uu Ingiriis aasiba maanta idinku qarxatay, carruurtiina ku qarxatay. Waxaan leeyahay isdifaaca, sharaf baad muujiseen. Dhimashadu maanta oo kale inayna qiimo lahayn waad ogtihiin oon loo abayeelin. Sharaftiinna difaaca. Annagu mowqafkaan ka qabno reer ahaanna waanu caddaynaynaa. Intaa Dhulbahantaan leeyahay. Haddaan taa ka gudbo, Somaliland ama reerka Isaaq la yidhaha ama Idoorba dheh, midkaa doontaba dheh, xukuumaddaas 33 sano jirta ee xukuumadda isku magacowday Soomaali baan ka go'nay leh. Waxaan ognahay Soomaali dowladdeedii inay qabiilo burburtay, way ku kala tagtay. Soomaali dowladdeedii qabiil bay ku kala tagtay, reer reer bay u kala dhaqaaqday. Dadkii ugu horreeyey ugu darnaa ee cunsuriyadda iyo qabiilka ka shaqaynaya dowladda Soomaaliya u dumiyey waxay ahaayeen waqooyi dadka deganee ee Isaaq la yidhaahdo ama Idoorka. Maanta inay yidhahdeen annagaa reera dad ku haysan oo reernimo dadka ku haysanayna oo ninna uma ogolin oo ninkii dhaqaaqana waanu xasuuqi oo xoog baan isku keenaynaa, waa waxaan hore loo arag, waa taariikh cusub weeye. Miisaanka noocaasa ee kolkaan dowlad Soomaaliyeed la joogana beelaan u kala tegaynaa, ninna aniga hoos tegi maayo, waan goosan, aniguna Somaliland baan samaysanoo ninkii dhaqaaqa waan baabi'in. Miisaanka ah aniguna sax baan ahay, kolkii Soomaaliya la joogana sax maaha, ninna laga aqbali maayo. Reerkaas.
Dhibaatadaa 30-ka sano socotay ama dheeraadka socotay waqooyi bay khaas ku tahay. Reerka waqooyi dega, juquraafi dhuleed haddaan uga hadlano, dhulkay degaan Guban baa la yidhaahdaa. Reerkan ay la dagaalamayaan Harooreys, Harooreys, Harooreys meesha la yidhaahdo ee Gobyarey iyo ilaa badda way ku dadban yihiin. Waa hal raas intaa ku dadbanay, waana dad Soomaaliyeed. Dhulbahanta halkaasuu badda ka galaa, bad buu leeyahay. Awdal reerka la yidhaahdo bad bay leeyihiin. Laga bilaabo Harooreyskan iyo Gobyarey ilaa Zaylac buu intaas gudban yahay. Reerkaasi juqureefa dhuleedoo Guban la yidhaahdo bar iyo beer midna ku olin buu degan yahay. Hal dekadoo Berbere la yidhaahdiyo Burco iyo Hargeysa weeye. Ruux Soomaali ah oyna reer Soomaali ah oyna u baahnayn oona mudnayn ma jirto. Meelay xad la leeyihiin oon Soomaali ahayna ma jirto. Intaa yar iyagoo degan yaa dhibaatada 33 sano socota SLM ay hogaaminaysay yaa laga wadaa, ee cunsuriyadda ah, ee dadnaca ah, ee xataa dukumentiga sharciyadda lagu qaato beela lagu qoray, dadna lagu takooray. Jeesaasaa loo haystaa, sabuurad baa la ag taagan yahay, caruurtii iyo dhallinyaradii baa nac Soomaaliyeed loo dhigaa. Reerkan hadda Absamaha la yidhahdaa mucaamalale ama Ogaadeen dhaho, xoolahooda iyo khudaarta ka tagta iyo maalka ka tagta iyo ganacsiga ku nool yihiin. Haddana siday ula dhaqmaan waa la ogyahay. Waxaan odhan lahaa caruurtooda yaryar ee qalbiga ka dilaan in iyaga laga qabta laftooda u baahan. SLM iyo raggii hoggaanka u ahaa maanta inay yidhaahdeen Dhulbahanta intaan dowladnimadii 33 sano aan dhisaynay iyo hantidaan haynay baanu Dhulbahanta ku xasuuqaynaa oo baabi'inaynaa. Beel Soomaaliyeed baa beel Soomaali intay qabsato xasuuqaysa oo baabi'inaysa oo tirtiraysa, aqbali mayno haddaan reerahaanahay. Calaaqada ganacsigaa xumaan doonta, calaaqada isdhexgalkaa xumaan doonta, mucaamaladaa istaagi doonta, dagaalkaa la wadageli doonaa. Ninna dadkiisa inta la laayo awood loo sheegto, maamul ka awood badan oo ka facility badan intuu laayo xasuuqo indhaha ka dhowran maayo. Ogaadeen indhaha ka dhowran maayo, Absama ka dhowran maayo, kumadana ka dhowran maayo. Dadka Soomaaliyeed khariiradda iyo is waa dhoweyd reerkaa meeshaa degan ee Isaaqalihame iyo doorka leeyahay dhibaatadoodii waa iska badatay. Halkaa intay ka soo tagaan oo lacag laga soo guraa, kililkaa shanaad lagu furfuray oo dir laga abuuraayo, shir la qabanayay. Soomaaliya haddii Xamar iyo dadkaa isu soo dhowaadaan, Daaroodkii iyo halkaa laga afuufayo, lagu kala diraa. War dadka Soomaaliya idinka nabadgala niman yahow. Idiin suuroobi maysa saaka inaa intaan indhaha laydinka dhowrto ay saa ku socoto. Qarni baa go'ay, khariiradan dib baa loo akhriyey. Isirada iyo qabiilada iyo waxaad ka shaqaynaysaan baa laydinkala shaqayn. Dhulbahante waa la difaaci, ma ogolaanayno. Ruux uga ayaan daran oo jasiiradda ku nool ingeganoon idinka ahayna ma jiro. Dadka u baahnayn ninna idinma baahno. Dekedaa la haystaa, dhan walba idinka jira, nolol baa la haystaa, Etoobiya lagu wada furan yahay. Idinkaa go'doonaho meel gooni ah degan, Soomaalina idinkaa u baahan. Reerka keliya ee maanta SLM iyo SPM iyo UNC iyo SDF dadkii hogaaminayeen nina doortay iyagoo 33 sano kadib dib ugu doortay baa tihiin ee Muuse doortay. Dhiig baad u baahateen, dhiig in la galaad u baahateen. Adduunkan uma socotaan xaggiisa, dabamar baad u socotaan. Inta nin ee aqoon-yahanahee tiknolojiyadan iyo casrigan ka qayb qaadan kara, ummadaha isu keeni kara, ee nolol abuuri kara ee idinka dhalatay way ogtihiin faryaheeda. Waxaad u dooratay inaad dhiig gashaan iyo jariimo. Waa UNC hadda madaxdeedii la raadiyo oo dad doorto, aqoon-yahan bay doortaan intay ka gudbeen iyaga. SDF baa saas, SPM baa saas. Dhiig inaad u oomantihiin baad musiga ka muuqata. Ninkaa bishinta qaniinsan ee doorateen ee kolkuu doorashada ku jirayna intuu meel kolba xabaalaa istaago odhanaya kaftana rag laga hadhay bishinta qaniinhaya ilmadu iska daadinaysa, ka daadinaysa ciil dartii. Waxaan u baaqayaa dadka dadkaa la dhashayna ha isu yimaadeen oo shir ha laga gala arrintaas. Muuse Biixina dagaalka hadduu u malayna inuu intuu xasuuqo reer ay sidaa uu ku nabadgeli oo nabadan lagu ahaanayo, Somalilandna nabad ku ahaan, dhici mayso taasi.